Halkaasaan ku dhaafay aqoonta, lama soo koobi karo. Doctor Bulxan, aasaasaha jaamacaddan, oo wax badan laga yidhi, waxaan qabaa inaan la soo koobi karayn khayrkiisa iyo fadligiisa. Caawa caqlikeen dood cilmiyeed bay ahayd la isugu iman jiray, oo ururadii siyaasiga ee axsaabtii qaranka isugu iman jireen, oo qofku waxa uu dadka ka iibinaya u sheegaya inuu keenay looga baahnaa. Waxay ahayd arrin la yaab leh. Qof hadalka badiyeyna ma dhammayn, qof yeereeyeyna kama wada tegin. Waxaan isku dayay intaan karo inaan soo koobo. Marka koowaad, aqoontu waa shayga ugu qaalisan. Ilaahayna qur'aankiisa inoogu sheegay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wixii ugu horreeyey kusoo degay, waxyigii ugu horreeyey kusoo degay wuxuu ahaa: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Dhanka kale, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed waxa uu yidhi: "Ilaahay weydiiso, Muxamedow, i weydiiso." Waxa Ilaahay uu ku yidhi may ahayn xoolo, mana ahayn wax kale, waxay ahayd cilmi. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, Ilaahayow ii ziyaadi cilmi. Marka aqoontu waa shayga adduunkan horumarkiisa lafdhabarka u ah. Halkaasaan ku dhaafay aqoonta, lama soo koobi karo. Doctor Bulxan, aasaasaha jaamacaddan, oo wax badan laga yidhi, waxaan qabaa inaan la soo koobi karayn khayrkiisa iyo fadligiisa, sida ummadda wax ugu tarayo xagga aqoonta iyo jaamacadda uu aasaasay iyo howlaha waaweyn ee qarankan uu ka qabtay. Intii la sheegay oo dhan markaan ka gudbo, waxaan ku dari qodob kale oo cajiiba oo laga yaabo dadka qaarkood inaanay ogeyn, laakiin dadka waaweyn ay og yihiin. Axsaabta maanta dalka ka shaqaysa ee talada dalka iyaguni kolba cidi qabato oo siyaasadda waynu ognaho, dee halka dalka looga taliya waa axsaabtaasoo ninka siyaasa halkaasaa la galaa. Ninka madaxweyne dalka ka doonaya axsaabtaasuu gala halkaasaa. Doctor Bulxan madaxweyneyaashaa ragga soo saara weeye. Isagu madaxweyne dooni maayo, laakiin wuxuu doonayaa madaxweyneyaal wanaagsan oo dalkan meel wanaagsan gaadhsiiya inuu soo saaro. 2002dii wuxuu aasaasay dood la yaab leh. Waa bilowgii axsaabtu markay ururadu bilaabmeen, intaanay axsaabta qaranka soo bixin iyo markay soo baxeenba, dood la yaab leh iyo barnaamij la yaab loo aasaasay. Haddaad xasuusan tihiin, wuxuu ahaa barnaamijkii magaciisu ahaa hee, muxuu ahaa? Yaa xasuusan? Caawa Caqlikeen. Caawa Caqlikeen dood cilmiyeed bay ahayd la isugu iman jiray, oo ururadii siyaasiga ee axsaabtii qaranka isugu iman jireen, oo qofku waxa uu dadka ka iibinaya u sheegaya